Samirka qaar waa doqoniimo. Samirka qaar adiga nafsadaada ha door bidin inaad qof kale dartii u duleyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad ku joogto waa salaamantiin. Waa miskiintiina reeda Aamina Cabdiqaadir. Soo dhawaada haddaad nagu cusub tihiin, soo dhawo. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad baad umahadsanta, waanad ku mahadsan sida qurux badan leh ee joogtada ay markasta noogu xilan tahay. Maanta waxaan ka hadlayaa, sida titleka ka aragtaan, Iron Woman, Strong Woman, gabadha la holin waayey, shacnigeega, quruxdeeda, kartideeda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaarik Allah. Waxaan ka hadlayaa Afnaan Aadan oo wada taqaanaan, anu aan ku xidhanahay, idinku ku xidhantihiin, qisadeeda quruxda badan leh ee ku jirta dhiirigelinta, xanuunkay soo martay, ee micnaha khibradda badan laga qaadanayo iyo siday dhibaatada uga gudubtay. Runtii waa strong woman. Anugu strong woman xitaa ma idhaahdeen, waa the one and only gabadha kale hatay hadda jirtee 100% inka badan aan siin lahaa kartideeda, dulqaadkeeda, samirkeeda. Samirkii Nebi Ayuub calayhi salaam ayay gabadhan leedahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Runtii qofkii intuu adiga ku helay haddana ku dhaqan waayo, ku ilaashan waayo, kaas ninka adduunka ugu nasiibka xunla weeyaan, ama qofkaas qofka adduunka ugu nasiibka xunla weeyaan. Maasha Allah, Ilaahay reerkaaga, ilmahaaga, gurigaaga Ilaahay walaalaha kuu xifdiyo. Markaste waan kugu xidhanahay, waan kuu soo duceeyaa insha Allah. I hope, waxaan rajeynayaa gabdhaha badanka dhibaatadaadoo kala soo maray, yacni nolosha iska dhaafay, quruxdeeda, shacnigeeda, ee isdhiibay, in ay adiga wax badan kaa faa'iidaan, haddana ay boodhka iska jafaan baan rajeynayaa. Runtii Afnaan Aadan waa gabadh dhiiran, waa gabadh karti leh. Iyada oo 20 years old ka yar ay dhibaato badan soo martay, haddana ay u dulqaadan jirtay, Ilaahay isku xidhay, maasha Allah. Yacnihii haddana maanta aad arkaysid nolosheeda, quruxdeeda iyo siday gurigeeda u ilaashanayso, sida ay yacnihii wax usoo tabinayso, aftahanimadeeda, dhiiranaanteeda, waxaas oo dhan. Yacni waa qof 100%, maasha Allah, tabaarikallaya. Idinkuna u duceeya, aniguna walaahi markasta waan u duceeya, because waxaa la dhibaatadu marna way kusoo martaa, way kugu soo horeysaa, marna way kugu dambeysaa. Laakiin bal ka waran gabadh iyadoo yar la guursaday, qof ay jecleed haddana guursatay, usoo samartay 4 sano, dhibaato uu isagu ku sugnaa ay la dadaashay, markay dhibaatada kasoo baxeenna ay isguursadeen. Haddana tan iyo maalintii isguursadeen oo meherkeedu dhacay ilaa iminka oo yacni kala tegayaan, dhibaato badan martay, silic martay, rafaad martay, oo haddana uur leh. Runtii waxay noqotay qisadeedu, runtii waxay noqotay in Netflix de film laga sameeyo. Runtii in film laga sameeyo weeyaan, because waa Netflix imka Soomaalida sida yacnihii. Haddana 30 second bay hadlaysaa oo yacni qisadeeda aan marnaba una gaabgelayn. Yacni waa qof 100% dhiiran. Waxaan arkay gabdho badan oo SMS soo qortaa oo yidhahda: "Aamina na dhiirigeliya, Aamina dhibaatadaasaana haysataa, Aamina maxay ahaydane, dhibtaasaa nagu dhacday." Haddana dhibaatooyinka ay sheegayaan wax basiida ay yihiin, haddana si yaroo dhib yar isku dhiibay. Haddana qof dhibaato intaa leeg soo martay oo iyadoo marwo ah oo la qabo, haddana adduunka gabdho maxay ugu necab yihiin gabadh la qabo in iska daada markay caruur iskuba dhalaan la garay, ma fahantay? Laakiin iyagoo aroos cusuba in naag laga daba wado oo haddana ay arkaysay, u tukanaysay lahayd "Ilaahu ninkayga iisoo hadee", dee xanuun ka adag oo qof bini aadana soo mari lahaa ma garanayo, oo qofkiina haddana yar yahay. Wallaahi, oh my goodness, maasha Allah walaal. Gabdhaha qaar hadday Afnaan oo kale noqon lahaayeen, waxay noqon lahaayeen gabdhaha adduunka ugu sarreeya xaqiiqatan, because qof dhibaato intaa leeg soo maray oo haddana u adkaystay xanuunkii, u adkaystay, maantana noloshiisa dhistay, ubadkiisa haystay, ilmihiisa yar, gurigiisa ku filan, shaqaystaa, haddana aan xanuunkii shalay toole soo maray ay haddana dadka uga sheekeynayso. Dadka qaar way isqariyaan iyagoo dhibaato xun soo maray, haddana way isqariyaan. No, ha isqarin, sheeg. Haddaan yacni social mediaha ku jirin, inta ku ag joogtaa, dadka caadiga dee bulshada iskaga jira haddaad tahay, yani inta kugu hareereysan oo dhan u sheeg, yani si asxaabtaada u sheeg si ay dhiiranaan iyo karti ugu noqdaan.
Runtii anagu Soomaalida mar waxaa tiraa, maasha Allah, aad aad iyo aad baan ugu farxaa inaan ka dhashay. Sababtuna waxa weeyaan, maalintaad dhiban tahay ku garab istaagayaan xaqiiqatan. Marka kale iska kaa caydhsadaan oo iska kaa eryadaan oo iska kaa caayaan, laakiin maalinta aad dhibaato soo aragto ama aad soo marto ama ay ku haysato waqti xaadirka, hadday lacag noqoto, hadday garab istaag noqoto, intaba yacni dad kugu yacni kugu caawinayo weeyaan. Dadkaas adduun weynaha lagama helo. Maanta aniga Malaysian jooga, haddana isma caawiyaan. Kaalkaa bandarada iska soo tuuraya ee maanta qadaya, cid u naxariista ma jirto oo ilaa naxariista la odhanaya godka la geenaya, laakiin innaga xanuunkii iyo dhibtii baa lagula qaybsanaya. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aad channelkeeda kor ugu qaadeen, wax dad badanna ay khibrad badan ka qaateen. Anu ka kowahay, wax badan baan ka faa'iiday gabadhaas. Bilaa qofka bilaadan kala ma xaqiro. Waxaan ka faa'iiday yacni in yacni wax kasta oo loo samraa, ama haddii Ilaahay laysku xidho, ama hadday dhibaata kusoo marto kale, in loo samro oo yani qofna dhibaatada lama dhalan, beri baad ka baxaysaa. Shalay dhibaato xun bay soo martay, maantana alxamdulilah way ka baxday. Hadda watan kaaga sheekeynayso ku leedahay, "Walaal macaan, saa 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 saas soo maray, kaasaan soo maray, saasaa laygu samey, saasaa laygu samey." Adiga is ilaali. Waxay sheegtay, anu habeenkii horta waa ku seexdaa, waan geystaa qisadeeda, kuwaas waqtiga kale firaaqa ma haystay, habeenkii markaan sii seexanayaan geeyaa. Qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee noloshayda aan maqlay, qisada weliba number 1 ugu jirtaa. Qisooyin kale oon maqlay way jireen, laakiin qisooyinkaas waxaa dadka waaweyn ka khibrad badan oo yacni ka weyn, waxa la nin kaa weyn gubaas kaa weyn, laakiin still iyadoo single mother oo yar ayay nolosheedii halka guurka maxaa loo guursadaa? In dadku ay qofku ku nasto, ku nagaado. Iyada guurkeediiba wuxuu noqday rafaad, say noo sheegaysay, rafaad, nin ku silcinaya. Bal qof dhan ood isla jiiftaan, ood meel kasoo wada kacdaan, oo neeftiisa iyo neeftaada isku baxdo, oo haddana haddaad baxdo see tahay aan ku oranayn, ka sheekay, ood guri afka isku buuraysaan oo saa intaas ku egtaan isdhaafaysaan. Adduunka wax ka xun ma jirto. Nina maalintuu ogaado inaad jeceshahay, inaad u diloobayso, waa maalinta isaga farxadiisa tahay. Maalintaas adiga waa baaba'aaga. Jacayl wuu jiraa, qofka waa la jeclaadaa, laakiin sidaa haysa sii wada siin 50% sii, 50% noloshaada hayso, because beritoole qofkan hooyadaa ma dhalan, isku meel kamayna soo wada bixin, you see, beri wuu kaa tegi karaa. Marka si hadduu beritoole kaaga tago aanad dhibaato badan u marin. Simple and easy. Nolosha dhan layskuma adkeen, nolosha dhan waa fudayd. Simple and easy. Qofkaad afgarato, welcome, si qurux badan ula soco. Qofkaad afgaran weydo, aayar, bilaa buuq, bilaa stress, bilaa hadal, bilaa dagaal, albaabka usii fur, haya soco, ilaa meel qabtaa ku geeyo. Adigana xanuun badan iyo saameyn badan kuguma yeelanayso. Please, gabdhaha Soomaaliyeed, aniga siiba special gabdhahaan la hadlayaa aan weli guursan ama intay guur soo mareen oo kale ku dhibaataysan nolosha, ama iyagoo reer leh haddana nolol adag iskaga jira. Walaal, haddaad qofka biniaadanka afgaran weyda, iskaga tag. Haddaan ku leeyahay, walaahi waxaa la yidhi silic ku nool 30 guursataan dhaantaa. Intaad qof biniaadana ku silici lahayd, noloshaada ku raaxayso. Noloshaada intaad jirto oo iska gaaban tahay, ku raaxayso. Yacni noloshaada dareem comfortable, dareem inaad yacni xorriyad ku nooshahay, freedom inaad ku nooshahay, ood happy tahay, dareen oo saa rabta aad yeeli karto, laakiin Ilaahay raali kaga yahayaa. Dareen tee waxaa la jirayaa cimrigeyga dhan, cimrigeena dhanba haddii laysku celcelis la sameeyo, 60 year baad noolaanaysaa. Waa haddii cimrigu Ilaahay ku dheereeyaa 60 sano. Hadda misaa jirtaa? 20, 25, 30 baad jirtaa. Waxa ku hadhay waa wax yar. Haddaad tiraahdo ka waran qof baan u diloobaya oo fadhido, no, sidaa ha samaynin. Qofka haddaad garan weydo, qof kaloo adiga ku raadinaya aad helaysaa. Qof adiga maalin iyo dharaar kuu ducaysanayo oo le "Ilaahayow heblaayo haddaan maalin uun reer isla samayn lahayn ama aan xidhiir samayn lahayn, waxaan noqon lahaa qofka adduunka ugu nasiibka." Qof sidaasaa jira, you see. Marka qof adiga yacnihii intaad u daloobi lahayd ama aad u rafaadi lahayd, no, ha u rafaadin. Noloshaada dhan, cimrigaaga dhan intaad soo qaadatay marka laga reebo inta ku hadhay waa 30, 40 years ama in ka yar ama 10 years. Inta noloshaada ku raaxayso, maxaa adiga buuqa stresska ku geliyey? Anyway, I'm proud of you, walaal Afnaan Aadan. Gabadh yaran baa tahay, gabarh karti badan baa tahay. Waxaan jeclahay adoo kale Oo kale inay gabdhaha Soomaaliyeed noqdaan, ayna qof bili-aadana u jajabin, ayna u silcin. Inkastoo samirku wanaagsan yahay, laakiin samirka qaar waa doqoniimo. Samirka qaar, samirku wuu fiican yahay, laakiin samirka qaar waa doqoniimo. Samirka qaar adiga nafsadaada ha door bidin inaad qof kale dartii u duleyso. Qofaad shalay isbaratay inaad naftaada u duleyso ood isku ciilkaambido oo aad u rafaado, adiga ha door bidin. Nolosha adu hadba waa sidaa doorato. Haddii aad doorato wadadan quruxda badan leh, wadada quruxda badan aad raacaysaa. Haddaad wadadan rafaadkii silicaad doorato, wadadaas silacay rafaadkaasaad maraysaa. Marka adigu isku dadaal, adiga laba wadaa kuu banaa. Markaste dooro wadada raaxada, happy-ga ee adigu comfortable ku dareemayso, raaxadaad ku dareemayso. Jacayl waa jiraa, anu jacaylka waan aaminsanahay, laakiin jacaylka noocaas oo kale ani ha iga maqnaado. Hadduu noocaas jacaylku yahay, ha iska maqnaado. Qof bili aadana lagama yaabo noloshayda inaa u dileeyo. Idinkana saasaa idin rajeynaya, insha Allah. Afnaan, waxaan ku leeyahay go forward. Qisada waan la soconaa, laakiin waxaan kaa codsan lahayn in aad qisada nooga soo degdegto, maadaama aad sidaad sheegtay qisadaada ay tahay qiso aada u dheer oo maalmo qurux badan oo ka xiiso badan ay noo soo socotaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad one day noo fadhiisato, 24 saacadood aad noo soo duubto ood noo nanasato. Anyway, Afnaan oo kale noqday, insha Allah biidmillah. Muuqaalka intaasaan ku joojinayaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa anigiyo idinkoo isku duuban bash bash, barwaaqo, caafimaad. See you next video qurux badan. Bye bye.